Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxa uu usoo gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegtada uu ku magacaabay 12 qof oo guddiyada doorashooyinka ku matali doona Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in magacaabistooda uu cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay ee qaaday tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday Muqdisho, kaasoo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha ka tirsan guddiga uu madaxweynaha magacaabay ayaa waxay kala yihiin sida tan: Siyaad Maxamed Mursal, Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Axmed Cabdinuur, Samsam Faarax Abuukar, Maxamed Cusmaan Gaab, Ibraahim Aadan Ibraahim, Axmed Yuusuf Maxamed, Abuukar Nuur Cabdi, Xaawo Xaaji Maxamed Milindi, Cabdixiis Udan, Warfaa Maxamed Jaamac iyo Axmed Yuusuf Maxamuud.